Ilahay ha nagu daro kuwa marka ay gaar noqdaan Rabbigood ka baqa subxaanahu caza wajal. Aladiina yakhshawna rabbahum. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgayb. Allahuma اغfir lana ya rab alcaalamiin. Allahuma astur cuyuubana ya rab alcaalamiin. Allahuma astur cuyuubana ya rab alcaalamiin. Ceebteen Allah asturo, walaalayaal. Qofka kalena waxaa laga yaabaa markuu albaabada soo xidho oo uu keligii noqdo inuu wuxuu rabo sameeyo. Bal wallaahi waxuu hooyadii iyo aabbihii kala baqayey, bal wuxuu saaxiibtii kala baqayey inuu ku dhacaa laga yaabaa, inuu ku dhacaa laga yaabaa. Yastakfuuna min annaas, yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah. Dadkay iska qarinayaan, Ilaahayna iskama qarinayaan. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiita. Goor ay kuwaa bariisanayaan wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn, Ilaahayna cilmigiisuu ku koobay. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Malaa'ig kiraaman kaatibiina uu Ilaahay kuu soo diray kuwaardiyeynaysa. Ka xishoo Rabbiga, aan ka xishoonno Rabbigeen, aan ka xishoonno malaa'igtiisa, aan ka xishoonno markaan khalawaadka ku jirno fasaadka iyo dhibka uu bahalkan ummadda iyo akhlaaqda dadka muslimiinta ah ku hayo. Nashku ila Allah, Ilahay baan u sheeganaynaa. Wallaahi Ilaahay baan u sheeganaynaa, Ilaahay baan u sheeganaynaa ee Ilaahay ha laga baqo. Qodobka labaad waan ku daahay muqadimadii iyo qodobadaa horebe. Qodobka labaad waxaa weeye almuxaafadatu cala asalawaati alkhams, inaad shanta salaadood aad ilaaliso, daa'imto shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo khushuuceeda. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qofka haddaad diintiisa inaad ogaato aad doonayso, qofka diintiisa inaad ogaato haddaad doonayso, salaaddiisa fiiri, salaadiisa uun fiiri suu salaadda ku yahay. Rag baa idinla dhashay, rag baad u dhaxdeen, rag baad dhasheen, rag baa maaragtay wax walba idinka dhexeeyaan. Siduu salaadda jamaacada ku yahay un fiiri, salaadda siduu ku yahay un fiiri. Hadduu yahay qof salaaddiisa ka murgaya oo ku faraxsan, qofka waa ahludiina ogow. Allahuma ajcalna min ahli salaa. Sidaa daraaddeed buu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xitaa markuu wax yar walwal yar, walwal yar markuu dareemo, kaana yafzacu ila asalaa, xagga salaaduu u ordi jiray. Nebi Maxamed wuxuu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam: "Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxee." Qofkan kalena waxaa weeye ee laga yaaba inay calaamadaha munaafiqiinta inay usoo dhuunteen, waxaa weeye: "Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila." Markay salaadda u istaagayaan waxaad mooddaa inay 10 foosto gadaal ooga xidhanta, culays buu dareemayaa. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas, dadkay istusayaan un, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, Ilaahayna ma xusayaan in yar ma ogiye. Munaafiqiinta, calaamadaha munaafiqiinta marka waxaa weeye salaaddu inay ku cuslayso. Salaadda marka haddii ay kula fududdahay oo qalbigaada ku qaboobayo, liannahu soo ma ogdiin salaaddu waa quratu cayni Muxamedin sala allahu alayh wasalam, waa ilqabowsigii nabiga, waa nabigu miduu ku raaxaysan jiray. "Arixnaa biha yaa Bilaal" miduu odhan jiray wey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. "Arixnaa biha yaa Bilaal", noogu raaxee, noogu raaxee. Mu'adinku markuu dhawaaqayo wuxuu leeyahay, ma garanaysaan? "Xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax." War u kaalaya liibaanta, salaadda u kaalaya, liibaan madooni, salaadda tuko.
Inaad faraxda ma doonaysaa? Salaada tuko. Risqi waasaca ma dooni? Salaada tuko. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan, naxnu narsuquk. Maanta haddii lays yidhahda ka warran, Maraykanku hadduu yidhaahdo Maraykanka waxaa loo qaadayaa ciddii salaadda si fiican u tukata, masaajidka ma madhnaan lahaa? Meelaha xeryaha qaxootiga intay idiin jiraan? Runta ii sheega, xerada qaxootiga ee Maraykanka loo tago intay idiin jiraan? Basas baa loo qaataa, soo ma aha? Waxaa la ii sheegay marka xeryaha qaxootiga wax la soo dejiyo, masaajidku inuu dhowr saf noqdo. Waa Maraykan oo hadduu rabo kaaga baxaya ballanta. Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanah, horta Maraykanka maxaad ka doonaysaa? Risqi iyo adduunyaad rabtaa, soo ma aha? Ma Bukhaarigii Muslimkaad ku soo xifdin? Ma Qur-aankaad ku soo xifdin Maraykanka? Waa laga yaabaa kuwa Qur-aan ku xifdi way jiraan, laakiin kolba u malayn maayo qof hadda niyadiisu ay tahay, inama alacmaalu binniyaat, soo maa? Qof niyadiisa ay ku jirto Maraykanka aad Bukhaariga iyo Muslimka kusoo xifdiside inuu jiro anigila ma aha. Ilaahay wuxuu ku leeyahay ehelkaada salaada amar uguna dulqaado oo ku sabir. Laa nas'aluka risqan, risqi ku weydiin mayna, naxnu narsuquk waalcaaqibatu litaqwa. Salaada oo la ilaaliyana marka Alla ka cabsi bay u baahan tahay. Qodobkaasna waa qodobka labaad. Ka saddexaad waxaa weeye alihtimaamu bilaakhira, aakhare inay kula weynaato, aakharo inay kula weynaato, adduunyadan inay tahay maalmo tirsan, inay tahay meel aad transit ku tahay, meel aadan ku waaraynin inay tahay inaad ogaato. Dhallinyaradan oga sheekeynaya maalin dhoweyto, World Cupkiibaa wuxuu ka socday Ruushka. Kelmad unbaa Ilaahay igu soo riday. Waxaan idhi nimankaas la soo tababaray ee murqaha waaweyn ee sidii dibidii inta raashin laga soo buuxiyey murqo kuukuusan loo soo yeelay, la yidhi kubaddaa koobka soo qaada, bil baad meesha joogaysaan, hadday yidhaahdaan ka warrama? Hoteellaa la dejiyey, dhakhaatiir baa la raaciyey, lacag baa la siiyey, wax kastaa la siiyey, soo ma ogidiin? Hadday dhahaan ka warrama, ahaa arwaa noo ahaatee, soo raaxa maana doonayn? Haa, annaga hoteelkan aan ku raaxaysanayna, kubadna ciyaari mayno, garoonkana tegi mayno, ciddiina soo dirsatayna bul Allaha siiya warkooda kuma jirno, meeshanaan ku raaxaysanaynaa, bishan yaan ka qabsanaynaa, ka fara qabsanaynaa. Hadday dhahaan, ma u malaynaysaan dowladihii soo dirsaday inay raalli ka noqonayaan? Ma u malaynaysaan iyagu in ay tababar qaadanayaan oy koobka qaadayaan? Maya, u malayn maayo. Laakiin hoteelkiioo qurux badan oo siduu u goglan yahay aad yaabaysay ka kacayaan, aroortiibay toosayaan, way ordayaan, way hiraahirayaan. Wallaahi dhafoorkooda iyo hiraahirka iyo neeftuurka nimankaa ka baxaya haddaad aragto, jihaad inay ku jiraan moogi wax kale inaadan moodayn. Waxaa maxay rabaan? Waxay og yihiin hoteelkani danta loo soo diray ma aha, koobkaasay u socdaan inay qaadaan. Soo sidaa ma aha? Hadalka meesha aan doonaya inaad iskala doonataan, dhallinyaro badanna Ilaahay ku anfacay, waxaa weeye: war adduunyadan waa transit, war dhaldhalaalkeeda yuusan ku dagin, quruxdeeda ha ku dagmin, waad ka socon, waa transit. Meesha loo socdo waa aakharo. Alihtimaamu bilaakhira. Waman camila liaakhiratihi, qofkii aakhiradiisa u shaqaystaa, kafaahu Allaahu amra dunyaah, Ilaahay baa ka kaafiya kana kafaalo qaada noloshiisa adduunyada. Qodobka afaraad ama calaamadda, meeqa calaamadood baan soo sheegnay horta? Waan daalay, aan idin weydiiyaba, ilaa alcilmu bayna talaamiid baa la yidhi. Bal hadda idinkaan idinku soo wareejinaya, meeqa calaamadood oo lagu garto qalbigaadu inuu fiyow yahay baan soo sheegay? Saddex, soo maaha? Midka koowaad qoladanaa sheegaysa, korna u sheega insha Allah, waa dikrullaahi, soo ma aha? Calaamadda saddexaadna qolada dhexe yaa calaamadda labaad, cafwan, waa maxay calaamadda saddexaad?
In salaadaha la xifdiyo, soo maaha? Qoladan bidixda ah. Calaamadda afar saddexaadna maxaan nidhi? Ya inay aakhare kugu weynaato. Jazaakum Allahu khayran. Carabkiina bir iyo boog Allah ka ilaaliya, aamiin dhah. Bir iyo boog Allah carabkiina ka ilaaliya, aamiin dhah. Calaamadda afaraad marka waxaa weeye aliqtinaamu min alwaqti, waqtigaad inaad ka faa'iidaysato. Wakhtigu waa qaali. Wakhtigu adduunyadan aan joogno hadduu hurdo kugu dhaafo, hadduu maalaayacni kugu dhaafo, hadhow unbaad farta dhexda ka qaniini. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam arrinkaa waa caddeeyey: ikhtanimuu khamsan qabla khamsin, shan horteed shan ka qanimaysta. Nebi Moxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: war wakhtigiinna shan baa idin soo mari doonto, waadna ka tegi doontaan, ee ka faa'iidaysta. Waxaa ka mid ah inaad wakhtigaada ka faa'iidaysato, inaad noloshaada ka faa'iidaysato, dhallinyaronimadaada inaad ka faa'iidaysato. Allahuna jalla jalaaluh, jalla jalaaluhu wuxuu ku dhaartay wakhtiga in badan: waalfajri walleyli waashamsi waalduxaa waalcasri. In badan buu Ilahay ku dhaartay, waxayna ku tusinaysaa ahmiyadda uu leeyahay. Marka wakhtiga inaad ka faa'iidaysato, wakhtigana ka faa'iidaysigiisa maalin inaad daasho ama bil daasho ama xoogay markii muxaadaro yar ay culummada mid ka mid ay kuu jeediye inaad xoogay qalbigaada uu qoyo ood maalmo ku dhadhaqaaqda maaha. Waa inaad jadwal leedahay, jadwal yowmi ah waa inaad leedahay, maalin kasta waa inaad baleen leedahay, jadwal shahri ah waa inaad leedahay, jadwal sanawi ah waa inaad leedahay, jadwal 5 sana ah waa inaad leedahay, jadwal 10 sana ah waa inaad leedahay, jadwal cimrigaadoo dhan waa inaad leedahay. Cimrigaadoo dhan waa inaad tirahda maalinka lagu qaado adigoo duuduuban oo lagu soo dhaqay oo saa u duuduuban oo mara cad ay kaa soo raacday adduunyada, qabriga marka inta saa lagu agdhigo, saa lagu yidhaahdo salluu calayha, ku tukada, maalinkaa maxaad ku farxi lahayd inaad haysato? Ma waxaad ku farxi lahayd inaad maalin kasta 4 saacadood Facebooka ku jirtay? Ma waxaad ku farxi lahayd inaad aroosyada iyo xafladaha iyo diracyada qaqarxa inaad meelaha la taagtaagan tahay? Ma waxaad ku farxi lahayd iska adduunyadii iyo shaqadii iyo beec mushtarkii inaad wakhtigaadoo dhan ku bixiso? Mase waxaad ku farxi lahayd inaad maalin walba, toddobaadkiiba mar inaad Qur-aanka dhammayn jirtay, adkaaru sabaax walmasaa, waalidka inaad baari u ahayd, hadday dhintayn inaad u ducayso, dacwad iyo diinta inaad ka shaqayso, wahaakadaa? Marka waxaa weeye waa fursaddii cumrigaada, fursaddii cumrigaada weeye.